Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka oo aanu diiradda ku saari doono caawa ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska oo dowlad cusub soo dhisay oo isku dhafan. Ayaanu dul istaagi doonaa wasiirada ugu tunka weyn dowladdan cusub ee ra-iisul wasaarahan xilgaarsiinta, haddii Ilaha yidhaahdo. Wadahadaladii u dhexeeyey jabhadda TPLF iyo dowladda Etoobiya ee dhexe ayaa maanta ka bilowday South Africa. Madaxweyneyaal hore ayaa hogaaminaya iyo dowladda Maraykanka. Wadahadalladan ayaa la rajeynaya inay soo gabagaboobaan maalmaha soo socda. Waxyaalaha looga hadlay inta aynu ku ognahay ayaanu injineerku idinla socodsiin doonaa, halkaana anaa idinkaga soo gudbin doona si aynu isugu xirnaano meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Qodobka saddexaadna waxaanu eegi doonaa dalka Maraykanka oo sheegay inay hub hore oo ay haysteen ay Ukraine siinayaan, kaas oo ka caabin doona weerarada cirka ogaga imaanaya ee Ruushka uu la beegsanayo dalka Ukraine. Qodobadaas ayaanu dhex jibaaxi doonaa si diran. Injineerka ila soo dhaweeyey, idinkuna meel kastoo aad joogtaan waa idin soo dhaweynaya si kasta oo daawanaysaan Brit Somali TV. Engineer.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu salaam calaa rasuulillah. Cabdixaafid, waan ku salaamaya salaan kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le dhammaantoodba. Soo dhawaadaan le, aniguna waa dhawaa.
Aad baan injineer kuusoo dhaweynaya. Anakuna golaha wasiirada cusub ee Ingiriiska haddii aanu ku bilowno, oo xiisadda ugu weyn ee siyaasadeeda hadda caalamka ka taagana marka dagaalka laga soo tago, ra-iisul wasaarahan cusub Rishi Sunak golaha wasiirada uu magacaabay wejiyo caana ayaa ku jira siyaasadda Ingiriiska laga yaqaano. Bal soo dhawow, afarta ama shanta qof oo ugu tunka weyn waa iyo uu doorta?
Cabdixaafidow, runtii Sunak waa annagoo dhan maarata, anigu runtii uma malaynayn inuu saas samayn doono. Waxaan ku leeyahay tillaabo wuxuu qaaday lama filaan ah, aadna u weyn, aan saan qaba aniga, aad u culus. Wax alla wixii rag culus ku jiray Conservativeka hadda ayuu soo aruursaday. Horta team aad iyo aad u adag buu soo aruursaday. Dominic Raab ku-xigeenkiisuu ka dhigtay, oo hadda kahor wasiir khaarijiyana ahaa, wasiir ku-xigeenna u ahaa Boris Johnson, ra-iisul wasaare ku-xigeenna u ahaa, booskiisii hore ku soo celiyey. Waxaa halkan iiga muuqda Jeremy Hunt oo ah ninkii hadda cisho dhow asaga lagu bedelay, oo asagana uu mataqaana chancellor halkiisi u daayey. Suella Braverman oo maalinood la eriyoon ogeyn, runtii iyadana wuxuu ka dhigtay home secretarygeedii ku soo celiyey, maalinood laga cayriyey oo maaragtay ay weysay. Rag aad iyo aad u culculus oo anigu isma lahayn ninkan maaragtay raggaanu isugu. Hadda Ben Wallace booskiisiiba u daayey. James Cleverly, nin madow awey isaguna, Cleverly foreign secretary uu ka dhigay, wasiirka khaarijiga ku geeyey. Runtii Nadhim waa soo celiyey Zahawi. Ben Wallace wasaaradda gaashaandhigga u daayey. Waa runtii anigu isma lahayn rag sidaan u culus ayuu soo kaxaysan doonaa, laakiin aniga waxaa iga dhex muuqata, Cabdixaafid, oo cajiibka iga muuqda waxay tahay sawirka markaa saas u eegay, runtii wixii meesha ku qashqashi lahaa ama wixii qaylo dhaamin lahaa inuu horta bal soo xareeyaba oo uu yiri maaragtay kuwaan intay meesha ku gilgili lahaayeen, just join them, ha soo xaree, meesha soo geli. Marka Penny Mordaunt iyada lafteedu waxa weeye booskeedii uu u daayey, waa leader of the House of Commons. Gabadhii madoobeed ee cisho dhexdaasa tartamaysay, Kemi Badenoch, uu soo celiyay iyadana. Michael Gove ayuu keenay oo nin aad iyo aad u culusa. Marka runtii markaad saas u eegta ragga la keenay oo dhan iyo dumarka la keenay, dadkii ugu cuslaa meeshaan weeye. Hal qof un baan aan ka tabayaa, gabadhii Hindida ahayd, ayada wuu ka soo tegey, Patel buu ka soo tegey. Taas tubra ka badanna maba ahaynba. Ha, waxa weeye Conservative-nimadii inta dhaaftay ay ka horumartay, marka kasii durdurisay.
Aad bay saaxiib u ahayd, isku dhawaayeen Boris dabcan.
Ha, Boris aad iyo aad bay isugu dhawaayeen. Haddana raggii Boris wuu soo celiyey, oo ninkaanu iyo raggii hadda gabadhu ay keentay wuu isku qasay si fiican, inta badanna boosaskoodiibuu u daayey. Waxaa iiga muuqata runtii in ay tiim culus yihiin. Waxaa iiga muuqata in, ma garanaysaa, tiimkan hadduu isku hayo oo ay khilaaf dhexdooda intuu ka dhaca maaragtay, inkastoo ay ka dhex muuqdaan kuwa badan oon isjeclayn, haddana hadduu isku hayo tiimkan, waxaan dhihi lahaa Rishi Sunak waa libaax ka soo dhex kacay boqortooyadii Ingiriiska.
Engineer, khudbadiisii waxaa ku jirtay inuu yidhi xisbiga talada hayuu ka tirsan yahay Conservative-ka.
inaan mideeyo oo ay doorashada iyagoo midaysan ay galaan, dowladdana aan wada dhisno ayaa iga go'an. Markaad eegtid dadka uu isu keenay, ma ka muuqata arrintaasu, mise markay arrintu soo dhowaato ayay jaantaar uga noqon doontaa? Soo dhawow.
Horta runtii arrintaas waa jirtaa oo afku ku celceliyey. Mar walbuu hadlayana dhaliil weyn baa jirta hadalkiisa ku jirta oo ah inuu dalka ka hormarinaya mar walbaba xisbiga, sababtoo xisbigu waa dadka meesha keenay isaga, waa dadku ku mataqaanaa beerlaxawsanaya inuu mar walbaba yidhaahdo ugu horreyn inaan xisbiga mideeyo, kadibna dalka mideeyo yidhaahdo, halkii uu odhan lahaa waa in dalka la mideeyo kadibna xisbiga loo yimaado, waayo dalkaa wax walba ka horreeya, danta caamka ah ayaa wax walba ka horreysa. Marka runtii waxay taas ku tusaysaa ninkaan inuu kalsooni darraa ka muuqata halkaas, inuu mar walbaba yidhaahdo xisbiga, xisbiga, xisbiga ku dheganaado. Arrintaas waa critic fara badan ayaa xagga wariyaasha iyo saxaafaddaba uu kala kulmay, laakiin waa ogyahay waxa meesha keenay oo kuna hayn karaa inay ayaga yihiin, xisbiga Conservativeka yihiin. Haddii aan maaragtay eebo kale aysan ku dhacdo ninkan, haddii sidii gabadhii hadda ka horreysay oo xilli runtii aad u qarriban inta timid markiiba dhaqaalaha afka ciidda la galay, haddayse arrimaha noocaasu ku dhicin, raggii ugu cuslaa Conservativekana wuu soo xaraystay. Isla markaasna runtii asaga laftiisuna waxaa ka muuqata aragti hogaamineed markuu dadkaas ku soo aruursada, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, engineer, mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale oo falanqayntii siyaasadda caalamka. Kaasu qodobkeenii koowaad ayuu ahaa. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Engineer, wada hadalladii dhowrka jeer baaqday ee u dhexeeyey jabhadda TPLF iyo dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa South Africa ka bilowday. Waxaa laga wada hadlaya ajandaha. Markaad eegtid qodobada culus ee la isla mari la'yahay, ee qolo walba ay leedahay kuwaanu inay ii fulaan baan rabaa, ay ku gorgortamayaan, maxaynu ka ognahay? Waayese dadka shakriska iyo moviska oo markaas hawshan xanjada isku ah, markaad si fiican u eegtid? Soo dhawow.
Runtii sawirka ugu weyn ee meesha ka muuqda waxa weye waa Maraykanka. Maraykanka gadaal fadhiya, daaha gadaashiisuu ka maamulaya. Isaga ayuu ahaa cidda qasabtay shirkan in laysugu yimaado. Abi Axmed ku qasabtay inuu maaragtay nimankaa la fariisto. Abi daqiiqadii ugu dambeeyey xoogaa wuu ka gaarsiiyey, Maraykankuna raalli kama ahayn. Maanta waa u dhaartay Maraykanku Abi Axmed, waa loo dhaartay, waa loo sheegay hadduu isku dayo inuu Makela galo ama mataqaanaa xasuuq kii uu sameeyey wax lamida uu sameeyo, in laga yaabo xataa Maraykanku inuu meesha soo farageliyo. Marka aad iyo aad buu Maraykanku arrintaa uga caraysan yahay qaabka uu Abi Axmed wax u maamulay. Runtiina wuxuu iga muuqata meesha tan in uu Maraykanku doonayo in jabhaddan argagixisada ah ee TPLF in dowladda lagu soo daro. Taas weye tan maaragtay ay uu doonayo, tan la rabo in la dhexaadiyo. Nimankan meesha horboodaya oo sawirkooda laysu soo hordhigay, hadduu ahaan lahaa Uhuru Kenyatta, hadduu ahaan lahaa janankii hore ee Nigerianka ah ee la dhihi jiray General Obasanjo, waa rag mataqaanaa shaqa loo soo diray, waa rag mataqaanaa hawshooda qabsanaya. Laakiin macal African Unionka meesha qaybta ka ah, waxa ku garab dhabarkooda ku jira ama gadaashooda ka hadlaya waa Maraykanka. Maraykanka ayaa doonaya arrintaa in la xaliyo. Maraykanka ayaa doonaya in Eritreanta meesha laga saaro. Maraykanka ayaa doonaya in mataqaanaa dadka reer Tigray culayska faraha badana haysta inay mataqa laga qaado, Cabdixaafid.
Injineer, qodobka ugu dambeeyo arrintan ku saabsan, United Nationku waxay sheegeen labada dhinacba inay geysteen falal gaboodfala oo ka dhan bini'aadanka. Dowladda Etoobiya inay xasuuq geysatay, Tigrayguna ay xasuuq geysteen iyo gaboodfalyo. Arrintaas sidee looga heshiinayaa haddii dhibaatada intaa la eg labada dhinacba leeyahay waa geysteen?
Runtii, Cabdixaafid, oo aan bahasha kala gurno oon kala qaadno oon kala furfurno. Midda ugu horreysa waxay tahay Etoobiya xasuuqa ay geysatay iyo kan ay Tigreegu geysteen laba isu dhigma maaha. Tigreegu waxa ay ka geysteen meesha tan wax ma aha, waxay u dhigmaba ma laha. Waxaa ka mid a Amxaarada, gobollada Amxaarada wixii ay ka geysteen, dadkii ay laayeen, carruurta ay kufsadeen, waa dhibaatooyinka ay geeyeen, ay geysteen bilowgii dagaalkaba 2000-ba, waxyaabaha ay geysteen. Maaha keliya inay maaragtay gobollada Amxaarada iyo hadday ahaan lahayd gobollada kale ee Etoobiya ay duqeeyeen. Xataa waxaan rabaa inaan daawadayaasha qiimaha qaayala xasuusiyo inay xataa usoo Ay qarka usoo fuuleen inay Addis Ababa qabsadaan. Waxaa dad bay leynayeen. Waxaa kaloo jirta xasuus mudan, sawaariikh bay xataa waxay la dhaceen caasimadda waddanka ee Eritrea, maaragtay, oo dad shacaba lagu laayay. Marka horta Tigraygu waxay geysteen wax maaragtay u dhigmo waxaanoo dhan maaha. Xataa dadka ay qabteen waa laayeen, waa laayeen. Laakiin markii dambe bahalnimadoodii, hadday bahal markaad la dirirayso waa inaadna bahal noqotaa. Taas waxa weeye dabeecadda dagaalkaas sidaasa. Marka Itoobiyaankii, dowladda federaalka ciidamadooduna bahal bay noqdeen. Waxaana lasoo tusayo saxaafadaha meel walba ku aragnay meydka oo la tuuriyay sida jawaan digirahoo maaragtay baabuur la saarayo, ayagoo maaragtay tuuriyanaya, iyagoo dadka la laynayo, ayagoo mataqaanaa dad la qabtay in ay laayeen Itoobiyaanka laftoodu shaki kama taagna. Foolxumay isku sameeyeen. Foolxumadaas waxay ahayd inay ku kala tagaan, in Eritrea, Tigray aan iraahda, ay dowlad gooniya noqoto. Runtii way u fiicnayd Etoobiya, aad bay usoo ugu fiicnaan lahayd. Waa waddan federaala, dastuurkooda wuxuu ogol yahay dowladdii rabta inay go'do inay go'do, dowladdii mataqaanaa ismaamuli kartaa in maarata loo ogolaado inay ismaamusho kana baxdo federaalka. Marka anigu waxaan isleeyahay xal weyn bay Etoobiya u ahaan lahayd in maaragtay Tigreegu ay kaba baxaan meesha oo la yidhahdo balaayadan aad la dhex taagan tihiin waddanka Etoobiya, bal adigu horta dhinac isla aado oo halayd arko. Cabdixaafid.
Waaya injineer, aad iyo aad u mahadsantahay. Daawadayaal, maalmaha soo socda ilaa iyo Axadda ayuu shirkan ku socon doonaa South Africa, wada hadalladan nabadda loogu raadinayo. Wixii kusoo kordha aan waa idinla soo socodsiinaynaa. Arrin culayskeedana weeye. Waxaana jeclaa dadka ugu horreeya inaad taan oo ogaada warar sugan oo dhinac ka ranayn oo jabhaddan aan u hiilinayn, dowladdan u hiilinayn, laakiin xaqiiqo ku salaysan idiin soo gudbin. Injineer, ugu dambeyntii Maraykanku waxa uu yidhi hub horey uu u haystay oo Ukraine ay u baahan tahay ayuu siinayaa. Hubkan Ukraine muxuu ka caabinayaa markaad eegtid weerarada cirka ee Ruushka uu ku hayo? Soo dhowo.
Horta runtii, Cabdixaafid, oo hubkan Maraykanka keliya maaha, wadamo badanaa bixiyey. Jarmalka xataa difaac cir buu bixiyey. Ka Jarmalka xoogaa waaba casriya layidhi, waa la dib baa loo casriyeeyey. Hubkan Ukraine lagu soo daadgureynayay awalba intiisa badan waa hub mataqaanaa ciidamadu ay ka dallaceen oo bedelkiisa ay maarata hub ka casirsan samaysteen oo isaga jira mataqaanaa baqaaro ku jiray ayaa hadba xoogaa meel looga soo saaraha loo geynayay. Runtiina inaana hubkaas wax weyn bastaraynin waxaa markhaati cad ka noqday oo runtii caalamka usoo bandhigay kadib markii droniska uu Ruushku meesha la yimid, ama ha ahaadaan kuwa Iran leedahay ama kuwa asagu samaystaba ha ahaadaan. Runtii annagu wax ma xaqiijin karno droniska, inkastoo reer galbeedku leeyahay Iran baa samaysay, Ruushkuna leeyahay annagaa samaysanay. Marka droniskaasu sida ay maarata waxay u burburiyeen wixii difaac cire hore loo keenay, NATO dhan ay keentay, waxba ka qaadi kari waayeen. Marka waxaa muuqata in maaragtay aysan afka baarkiis ay tahay hubkan lagu daadgureynaya ay yahay hub hore oo maaragtay ay isleeyihiin wax isaga dhiciya. Laakiin Cabdixaafidow, si kastaba u dhiga, waxa weeye dagaalka waxaad muuqata in maaragtay dhinacna ay waawaanu ka socoto, dhinacna maaragtay layska gaarsiinayo oo la rabo cid walba waxay haysato ku goortamto inay meesha la timaado.
Hagaag injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawada idinkuna waa mahadsantihiin. Caawa barnaamijkeena intaasuu nooga dhan yahay. Nabadgelyo.